I'm 75 years old. I had to get out of this trailer. It was making me sick. Now I'm living in my truck.
Dhammaan dadkan waa guryo la'aan, way ooynayaan, way shaqaystaan, laakiin derbiyada ayay jiiftaan hoyna u ah. Waxayna ku nool yihiin dal hodan la moodo, balse dhammaantood iyagoo shaqaysta ayay misna derbiyada jiifaan, sidaana u oynayaan. Dal hodan la moodo, laakiin kumanaan qofood guryo la'aan ku ah, waddooyinka ayay taagan yihiin iyagoo oynaya, mana lahan meel ay jiiftaan. Qiimaha guryaha lagu kireeyo ayaa kor u kacay. Dhibaatooyinka ka jira dalkanna kaamirooyinka waa laga leexiyey dhammaantood, warbaahinna ma tabin karto, loomana ogol inay tabiyaan. Kaamirooyinka iyo warbaahintana waxay ku tusaan oo keliya goobaha quruxda badan, dadka qaniga ah iyo meelaha ugu quruxda badan ee dalkan ku yaala. Dalkan ciidamadiisa iyo qaar ka mid a dadkiisuba waa qani, qiimeyn ahaanna kala sareen wuxuu ku jiraa darajooyinka ugu sarsareeya dalalka. Laakiin arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan kuwa aanan sal iyo raadba lahayn. Markii aad dhammaysatid muuqaalkanna waad inkiraysaa wanaag walba oo aad u haysay dalkan iyo dadkiisaba. Haddiiba qayladhaantan iyo oohintan ay ka baxayso dad bishii ku shaqeeya lacago badan, dad da' ah, muwaadiniinna ah, laakiin weli duruufaysan, derbiyadana seexda. Qaar ka mid a dadkan waxay dhex jiiftaan taraagyo waaweyn, halka kuwo kalena teendhooyin ay ku dhistaan hareeraha waddooyinka, halkaasin hoy u ah. Dalkan waa dal adig aad jeceshahay inaad mar uun tagtid, laakiin xaqiiqda ka jirta aanan lagu tusinin, kaamirooyinkana laga leexiyey. Soomaali ahaan dalkan aan sheegayo waa dalka Maraykanka. Waxaana ka aaminsannahay dal wax walba laga helayo, guryo aad degtid, lacag waali ah iyo inaad ku noolaatid nololtan ugu sarraysa. Waa sida aan iska dhaadhicino haddii aan martegi lahayn dalka Maraykanka, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Haddaba waxaa jira muwaadiniin Maraykan ah oo derbiyada jiifta iyagoo shaqaysta, guryihii ay degganaayeenna laga soo eriyey, qiimaha kirada ayaana kor loo qaaday. Dadkanna way u adkaysan waayeen inay bixiyaan lacagta tirada badan oo lagu dallacay, waxayna dantu ku qasabtay inay ka soo baxaan guryahooda, derbiyadana hoy ka dhigtaan. Ilinta ka da'aysa dadkan iyo duruufta ka muuqato wejiyadoodaba looma dulqaadan karo. Waadna ka naxaysaa. Mase ku fikirtay in qof Maraykan ah, dalkaasi ku dhashay, Maraykanka ku nool, lacago fara badan ku shaqeeya, in derbiyada uu jiifanayo, sidoo kalena guryihii ay degganaayeen laga soo oriyey? Dadkan waxay isugu jiraan dhallinyaro, dad da' ah iyo dad muddo fog ku noolaa gudaha dalkaasi, laakiin sicir barar gudaha dalkaasi ka jiray iyo wax walbo isbedelay ayaa guryahoodii looga soo oriyey. Hadda waa tan xaqiiqda kaa qarsan ee lagaa qariyey. Halkan ayay isugu soo baxeen dhammaan dadkii lasoo eriyey, guryihii ay degganaayeenna ka soo tegey. Sidoo kalena halkan bay ku soo bandhigayaan dareenkooda kuna cabbirayaan iyagoo oynaya. Haweenaydan da'da ah muddo fog ayay ku nooleed dalkan, laakiin ugu dambeyn sida qashin la gamayo oo kale ayaa laga soo saaray guriga ee deganeed. Lacag aysan bixin karin ayaa lagu dallacay. Bal eeg murugta ka muuqata wejigeeda iyo sida ay u calaacalayso iyadoo dhex taagan jidkan, sidoo kalena muddo fog ku nooleed gudaha dalka Maraykanka.
There's no life like being homeless.
Negative news stories has made the manufactured housing industry press shy, and our attempts to get people on the record
Warbaahinta Maraykanka badankood sooma tabiyaan dhibaatooyinka yaala dalkooda. Kaamirooyinkana waxay qabtaan keliya meelaha quruxda badan, dadka hodanka ah ee lacagta haysta, iyagoo iska indhatiraya dadka tabarta daran ee dhibaataysan kuna nool halkan. Dhanka wanaagga oo keliyana ayay soo bandhigaan warbaahinta Maraykanka, waana tan lagu edbiyey oo aysan tabin karin. Muuqaalada noocan oo kale ah waa dhif iyo naadir inaad aragtid, maadaama aanan la ogolayn in la duubo dadkan la baahiyo, dunidana aragto calaacalka iyo oohinta ka baxaysa dalkan Maraykanka. Maraykanka dal ahaan waa dal holmarsan, dunidana saameynuu ku leeyahay, laakiin wuxuu sheegaa mar kasta dadka dunida daafaheeda jooga inuu caawinayo, laakiin dadkiisa ayaaba sidaan ah. Like saar muuqaalkan. Muuqaalkan haddaad daawatayna share garey oo faafi, gaarsiina asxaab badan si ay kaga faa'iidaystaan. Naguna soo bir oo ka mid noqo saaxiibada khaaska ah ee bartan. Waad ku mahadsan tahay.